يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد.
يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد.
محمد، محمد، يا سيدي واللي عجز معك معذور، لصار ما يعرج للأفلاك وتزار، لصرت مبرورا ومن الذنب مغفور، والله مدحك بمنزل.
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi, waxaa maanta sharaf noo ah in aanu qabanno howl muhiim ah oo ummaddeenu ay u baahan tahay. Hay-adda Islamic Relief ama Iqaatha Alislaamiya ayaa waxay u istaagtay in ay u gurmato dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada abaarta ah ay ku habsatay oo xoolihii ka dhinteen, ayagoo aada u dhibaataysan. Ayadoo arrintaa ka gelgelatay ayay u istaagtay inay gurmad u qabato ummaddaas. Waxaana hawshaas gurmadka ah fulinaya xarunta iskaashiga Islaamka Norway, iyadoo oo kaashanaysa dhammaan madarasooyinka, midda dhalinyarada iyo midda haweenka, waalidiinta, qeybaha bulshada, mucalimiinta iyo dhammaan waxgaradka jooga magaalada Oslo, maxaan ku idhahdaa, dalka Norway. Waxaa bilaabmaya marka gurmad loogu gurmanayo dadkaas iyaga ah oo loogu aruurinayo gargaar. Gurmadkaas waxa uu socon doonaa muddo 2 isbuuc ah, berri oo Sabti ah, Axadda isbuuca soo socda oo dhan wuu socon doonaa. Jimcaha dambe, Sabtiga, Axadda dambe haddii Ilaha idmo, ayuu maaragtay dhammaan doonaa. Dhammaan dadka hawshaa qabanaya ee xarunta iskaashiga Islaamka Norway waxa ay geli doonaan magaalada Oslo jidadkeeda waaweyn oo dhan iyo xaafadaheeda iyo suuqyadeeda, waxayna dadweynahoo dhan ka aruurin doonaan insha Allahu, iyadoo hawadu ay aada u qabowdahay oo maxaan ku idhahdaa ay adag tahay haddana, laakiin dadkaa waxay u istaageen dadkooda dhibaataysan inay qabowgaa u istaagaan oo ay usoo aruuriyaan wixii ay awoodaan. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan dadka reer Norway degan Oslo iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan Norway oo dhan. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa dhammaan dadka degan Nordiga iyo Yurub iyo Waqooyiga America inay hawshaa nagala qayb qaataan. Waxay nagala qayb qaadan karaan dadka aan Oslo joogin, waxay heli doonaan koonto halkaa lagu siin doono oo ay kusoo diri doonaan wixii dhaqaalo ah ee loogu talagalay in barnaamijkaas ay ku sadaqaystaan. Waxaan si khaasa ula hadlayaa ganacsatada reer Norway, khaasatan reer Oslo, oo ah dad aada iyo aada u wanaagsan, waxbixintana ku fiican, in ay ka qayb qaataan oo ay arrintaas wixii ay ka geysan karaan ka geystaan si ay u badbaadiyaan ummadooda dhibaataysan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa shabakadda Calanka oo xaqiiqdii aada mooddo inay tahay ayba tahayba shabakad Waddani ah oo markasta ku mashquulsan arrimaha ummaddeeda. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ka ajirsiiyo hawsha adag ay ummadooda u hayaan. Dhammaan ummadda Islaamkana iyo dhammaan ummaddeena Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado, naxariistiisana uu soo dejiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu dhammaanteenna wada badbaadiyo. Xusuusnow, wax kastoo aad baxsato Ilaahay hortiisa ayaad ka helaysaa. Wixii aad hormarsataan ayaad helaysaan maalinta yooma alqiyaame. Badbaadi 10 koroon ku badbaadi qof bini aadan ah oo dhibaataysan oo haraatan. Waxa yar oo la kulmiyaa wax weyn bay qabtaan. Waxaan rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa gacmaha iska qabsadaan oo ay u gurmadaan ummadooda. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله.